Soomaali haddaan nahay, muslimiin nahay, caalamka islaamkaan ka mid nahay, caalamka muxuu ahay qaaradda Afrikaan ka mid nahay, caalamka carabtaan ka mid nahay, waxaasoo dhan dadkaasaan masaalixda ay wadaagaanaan dhinac kala wadaagnaa. Dalaan leenahay, dadaan nahay la yaqaano Soomaali la yiraa, diinaan leenahay aan ka wada simannahay oo aanan ku kala qaybsanayn. Intaas kadib dowladaan u baahannahay. Dowladdii waxaan ugu baahannahay inay diinka noo ilaaliso, dadnimadeennii inay noo ilaaliso, dalkan mowqican adduunka Ilaahay uu nagu abuurayna inay noo ilaaliso. Diintii iyo dadnimadii iyo dalkiina wax ilaaliya haddaan la helin ma jirayaan, iskama jirayaan. Dowlad ilaalisay u baahan yihin. Afartaas da ee maanta u istaagtay, mid dhinac ka fahamsan iyo mid wada fahamsan intaan saan u leenahayba, dadka Soomaaliyeed maanta intaasay u taagan yihiin. Maalin walba dhallinyaro curdan ah hadda soo baxday yaa dhimanaysa oo dhaawacmaysa oo curyaamaysa, hooyaa gablamaysa oo wiil beelaysa, ilmaa aabba beelayo oo muxuu ahaayey dhimanaya, aabbahood dhimanaya, ogoon noqonaya. Waa dadkeennii waay, annagay naga yay saas u yeelayaan, u dhimanaya, u dhaawacmaya, inaan masaajidada saan u camirno, ku dukanno, deganaano, dad qurqurxoonoo tootoosan aan noqono. Maalinaana soo martay sow maaha inteenna Ilaahay uu cimriga siiyey aan masaajidda saan loo soo camiri karin. Maalinaana soo martay soo maaha masaajidda katiifadahan laga qaato oo lagala baxo, mikrofonka laga goosto oo ventilatoraha laga furto oo yaana soo martay masaajidda Ilaahay. Laakiin maanta ma jirto. Dowladdeennuna ma xoogaysanayso haddaan loo wada istaagin. Waxa kaloo isku haysano, aan isku haysano ganacsiga iyo maxaan ku idhahdaye darajada aan kala boobnay, waxa aan dhahno nidaamaan u samayso. Dowlad haddaan helno waxa kale xalaan u helaynaa wax dhan. Dowlad fiican dabcan, dowlad qaab daranoo iyaduba qariban waxa waaye meel xunay ku geynaysaa. Waxaa la yidhahaa maahmaah oo waxaa jirto aad u aniga iila khaldan oo dowlad xumi dowlad la'aanay ka rontaa la yidhaha. Kama roona dowlad xumi, marka dambe dowlad la'aan lay ku geynay, waxba kuu tari mayso. Midida dhulka taalla iyo midda aan gacanta ku hayo haddii la yirahdo waxba tari mayso. Dowlad xun dowlad la'aanay ku geynay. Dowlad xun ha aqbalin, dowlad fiican aqbal. Dowladda hadday xoogaysato dadaa u arkaayo masaalix ay hadda haystaan inay weynayaan, sax ma aha. Dowladdu hadday xoogaysato masaalixda aad haysato waa laba jibaarmey, waa shan jibaarmey, waa 10 jibaarmey, ma gafi kartid. Ganacsada haddaad tahay ganacsi systematic oo adduunyada siday u ganacsata aad u ganacsanay oo xora, nalaga lacag badan, nalaga ganacsi xooggan, nalaga maxaan ku rahdaa hanti badan, fowdana laguma keenin lacagtaas iyo hantidaas, nidaam dowladeedaa lagu keenay. Dowladdu hantidaaday kuu ilaaline, sharaftaada iyo karaamadaada ilaaline. Siyaasad haddaad rabto, miiniska aad iyo qaabkii aad wasiiladii aad siyaasadda adoo nadiif hoon dhiig daadinin aad ku tegi lahayd ay kuu abuureen, adoon qof u baahanin oo ra'yigaaga siyaasiga ah inta meel geysto ku meel mari karo, badeecad suuqa geysata ah. War meeshaas aan gaarno, waa hebel iyo waa reer hebel iyo waa magaciisi iyo waxaan aan ku jirna aan si un aan uga baxno. Sida keliyan uga bixi karna waa dowladnimo. In nin isaga kaa takrifalo oo ku yidhaaha adiga anaa darajada kuu ogol, adiga kuuma ogoli oo ku yidhaaho. War aan gaarna meel dadka Soomaaliyeed xasha hebelaan aan xilka u dhiibanaynaa ama heblaayaan u dhiibanaynaa ay dhahaan, oo ay ku dhahaan fikirkiisa iyo taladiisa iyo waxqabadkiisa iyo daacadnimadiisa ay ku dhahaan. Dowladnimadu taasay horseedaysaaye ku diidi mayso. Waxaadan lahaynay kuu diideen, waxaad leedahayna inaan lagu diidinay ka shaqaynay ay ku samayso. Dowladaa noo ilaali kartay, qof qof uma ilaasho karno. Shalay degmadii ugu dambeysay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la xoreeyey. Gobolka Hiiraanna degmooyinka shan degmo ka koobmaa waa xoray hore u ahaayeen. Shabeellada Dhexena toddoba degmay ka koobantaa, toddobadaba maanta waa xor, Shabaab waa ka xor. Galmudug wax yaraa nooga dhiman. Koonfur Galbeed ciidamadii waa la raray, degaanadii iyo frontiska ay ka dagaalgeli lahaayeen waa tageen. Kuwo cusub haddaan usii wadnaahan geynaynaa Ilaahay idankiis. Waxaanan u geynaynaa waxay tahay in aan cadowgaas Shabaab dalka ka dulqaadno, dadkuna beerahooda ay tacbadaan, geeloodana ay ilaashadaan. Inkastoo aan aad iyo aad uga xumahay oon ka tacsiyeynayo.
Wixii Baydhabo ka dhacay saakay wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa u soo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid, intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogasha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacaynin niyaw raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Fursad ha la siiyo dadka. Waana aaminsanahay dadku in aanay cadaawad qabin, dhib qabin. Siyaasad waaye, wax kale iskuma. Dadku waa qaraabo. Baydhabo dadka degan waa qaraabo, waa ehel, waa wiil iyo abtigiis, waa maxaan ku irahdaa oday iyo inankiis. Yacni wax dhiba oo meeshaa ka jira ma jiraan. Waxaan waa siyaasadda iyo dowladnimada daciifka naga noqoto sheegaya oon dhisayno. Siyaasadda ha la dhowro, madaxda jirta ha la dhowro, kuwa hamigale ha la dhowro, dadkana ha loo turo. Yaanan dadka lagu kor gagalo, lagu korfarin. Aadaan uga xunnahay wixii meeshaas ka dhacay, waa ka tacsiyeynaynaa walaalaha meeshaasi isqoonsadayna. Waxaan leenahay dhulka dhiga. 32 sano ka bacdi wiilashii saaka isdiriraayo markii dowladda naga burburtay kuwii dhasha waay iyo kuwii koray waay. 32 sano ka bacdi inaan qora qaadano, annaga isu qaadano, aadigu xanuun badan tahay. Waa rajaynaynaa wixii aan tale iyo walaalnimo iyo waana ka geysan karnayna horena waa uga geysanay, ilaa saaka ilaa xalay waa ku mashquulsanayn, welina waa daba jooginaa. Nabad iyo wanaag iyo maxaan ku irahdaa guri nabadeedaan la jecelnahay dadka magaalada Baydhabo degan iyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed degan oo dhan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana xoog iyo xoolo iyo caqli waxay leedahay way isugu geynaysaa in deegaankaasi nabad mushkiladooda si nabad ay ku dhammaystaan, ku xalistaan, ayagoo raalli isku ah Ilahay idinkiisa. Waxaa soo haray laanna annaga hal cadawaan maanta leenahay, waa taan horena u sheegay, cadow kale ma lihin. Ninkii cadow kale dhexdeena ka abuuraayahay waa gacantaan ka qabanaynaa, raalli ahaa baan leenahay. Hal cadawaan leenahay, cadow Baydhaba intan ugama bixi kartid, intan ugama bixi kartid. 20 kilomitr, 30 kilomitr intuu ma aadi kartid, 20 kale intuu ma aadi kartid, macquul ma aha. Magaalooyin dhammo Soomaalida weli sidaas ah. War kuwaas waay kuwa aan rabno inaan intaan iska kala banayno, aan muxuu ahay dhulka aan muxuu ahay xor ka dhigno Ilahay idinkiisa. Markaas kabacdiya dowladdu haddii ay maslaxad leedahay, hadday cashuur leedahay iyo hadday muxuu ahay service iyo adeeg ay dad u gudbinaysa, kabacdi ay awooddaa. Meel Shabaab joogaahay waxba ma jiro. Walaalaha waxaan leeyahay marka cadowga waa kaas, xagguu naga jira, dhinaca nagama jira, dhinacaan naga jira, jihada uu naga jiro aan aqoonsanno. Markaan intaas ka soo jeesto, walaalayaal, dowladnimada aan ilaalino, dowladnimada aan xoojinno. Dowladda maxaa xoojiyo? Buuq iyo isjidjid aan macno lahayn in laga ilaaliyo. Beesada yartaa cashuuraadka iyo waxa iyo qaraamaadka lala socdo inaan lagala dhuumanin, la ogolaado. War nimaa dhiiggiisa iyo naftiisa bixiyey, kis beesaha oo jeebkaada ku jirto wax yar ka mida lagaa rabaahay inaad kala carartood kala dhuumato waa ceeb. War midka aruurinaya loo dhiibo inaad adiguna aad xaddo waa ceeb, waa aakhira beel. War sow muslimnimada aan sheeganaynahay ficlina inaan u dhowrno lama rabo. War 20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Yow cafis weydiisana? Yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd. Yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiiraa ku cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara? War iska dhaaf, Allah kaa kaaftoomeeyo. Wixii kaaga qalmo waa lagaa siiyey. Mishaar waaye. Haddii mishaarkan uu ku anfacaynin oo meel kaloo kaaga macno badan oo kaaga adduunyo badan haddaad arkaysa, xataa adduunyo waaye doono kan, laakiin isaga tag. Inaad shilimaadka yaraay aad xaddaa waa ceeb. Waxaan rabaa inta kale inaan u sheego, haddaan madaxweyne leenahay, ra-iisul wasaare leenahay, guddoon baarlamaan leenahay, baarlamaan leenahay, wasiirra leenahay, agaasimayaal iyo maxaan ku rahay shaqaalo rayida iyo shaqaalo kale aan leenahay, walaalayaal ogaada, mishaarka dowladda Soomaaliya inay bixisaa mishaarka ugu yar $200 waa. Mishaarka ugu yar oo dowladda, shaqaalo dowladda la yaqaano oo shaqaalo dowla la siiyaa $200 waa. Ninka dhimanaayo ee dhaawacmaayo ee ilmihiisa agoontoobayaan ee waalidkiisa uu gablamayaan idiin sheegaya, labadaas boqoloo dollar uu qaataa, ogaada.
Labadaas boqoloo dollar u qaataa askariga dhimanaya ee xala 9 saac taleefonka laygula hadal siinayo, la ii sheegay hebel waa dhaawacmay, hebel waa dhintay, hebelna miinaa la qaraxday, hebelna waa waxay shabaabna saasaan yeel lay dhahayay. Bisha markay dhacdo $200 biib biib adoo furo $200 ugu jirto, adoo 700 qaata, 500 qaata, $1000 qaata, $1500 qaata, magaalada jooga oon duur jirin, aan muxuu ahay roob kugu da'ayn, oon cirid iyo cadceed aan ku dhex socon, oo aan muxuu ahay qadayn, biyo la'aan, raashin la'aan aan noqonayn, xabaday kugu dhacayn, oon dhaawacmayn, oon dhimanayn, $1500, $2000, 3000, 4000, $5000 qaarkeen qaataan iyo ka badan. Inaan saacadihiina xadno, wixii yaraan gacanta ku haynana aan xadno, si isukan qabanay. Haddaad sharci ilaalin weyda xataa iyo qaanuun doono, war damiirnimo iyo diin miyaanu kugu jirin xataa? Yaa lacagtii sidaas loo xaday, nimaa inta kasoo libistaa masaajidka soo aadaya, qamiis dheer inta soo gato, cimaamad garabka soo saarto, yaa masaajidkaaga soo horeeya. Midaa cimro aadayo oo beesidii sidaas ahayd inta tikid ku goosto cimro kusii aadayo. Midaa sanadka mugala gaaro xajka xajinayo oo xaj kusoo socdo, waana beesadee, waa beesadiisii. Macquul ma aha. Dowladda Soomaaliya waa tabar daranta ha la yidhaahdo, laakiin raalli kama ihin in wax la xado, raalli kama ihin saacadaa shaqada in la dhimo, raalli kama ihin. Sistamka dowladda oo subaxii loo shaqo tago oo nin walba suulka iyo gacanta uu saaraa jirto. Sistamka marka wuxuu ku tusaa inta ku jirta, inta saakay isxaadirisay oo shaqada dowladda ku jirta ku tusaa. Beenna ma sheego sistamkan, qofkii gacanta saaray uu sheegaa, waa tirina, labaa saarta, shanaa saarta, tobanaa saarta, 5000 oo qofood iyo jarjar soo maaha shaqaalaha dowladda oo rasmiga ah, kuwa aan rasmiga ahayn lama rabo. 1500 oo qofaa shaqada dowladda ku jirtay. Kii waa laga yaabaa dheh qaaraan aan gacanta saarin saake oo shaqada iska tegay, laakiin meeqay noqon karaan? 100 kale, 200 kale, 300 kale, 500 kale, xataa 1000 kale ka dhig xataa. Xaggee jirnaa? Mishaarkiisa marka ninkaas muxuu ku sifaysan yahay? Maya, waxaa maalin hal maalin waaye, meeqa maalmoodoo saas ahay. Midaa dibadda iska jiro oon jooginba oo beesada bangiga le intay ugu dhacda meeshiisa ka tirsanayo. Kaasi waa tuug. Tuug kalkaal yaa ah? Midka madaxda u ah ee aan qabsanayn ama aan sheegayn ama aan la xisaabtamayn. Agaasime muxuu ahaay, agaasime wasiir magaciisii, war shaqada ma lagu jiraa? Dadka shaqada loo igmaday ma shaqeeyo hayaan ka aan lahayn, sow tuug kalkaal ma aha? Qaada iyo qariya. War Ilaahay aan ka cabsanno. Haddii aanu qawaaniinta iyo dowladnimadii aanay gaarin meel ayna wada arkayso weli, war annaga aan damiirkeenna daaweyno oo dadnimadeenna fiirino. Tan kale waa midda siyaasadda oon ka hadlayay, wakti badan yaanan isaga dhuminin. Qof maantaan joognaa, 4 sanaana la doortay, waa joognaa, bilaa naga baxay, waxaa noo dhiman. Ragaa maanta iyo gabdhaba aan dhaho maanta ku fikiraayo 2016 uu maanta kasii fikiraa. War ma gaaray horta cimrigaaga Ilaahay ma ku gaarsiinaya? Haddaad xataa ka fikirayso waa fiican tahay inaad ka fikirtid ood qorshe lahaatid, way fiican tahay, laakiin see uga fikiray? Odagii nabadoonka ay hayso, maxaan ku idhahdaa, kii kala hayso, maxaan ku idhahdaa, dowlad goboleedkii, madaxweynihii dowlad goboleedka u dhawaaw, muxuu war madaxweynaha dowlad goboleedka ma joogaa maalintaas? Odaga nabadoonka ma joogaa? Waxaan ka shaqaynaynaa in aadan qofka Soomaaliga ee siyaasadda soo aadahay qof inaanu marti u noqonin, nin qof leeyahay siyaasaddu inayna soo aadin. Waa ka shaqaynaynaa, Ilaahay idankiis waana ku guulaysanayna haddii Alla yidhaha. Qofka siyaasadda soo aadaya inay dadku leeyihiin oo dadku ay siiyeen muxuu ahaaye mandate uu ku yimaado, waa ka shaqaynaynaa. Waxyaabaha ugu hor mafaatixda waxaas noo furaya dhan waa Shabaab inaan dalka ka saarno, Shabaab inaan dalka ka saarno waayo. Tuulada ugu dambeyso xalay waa la gala laleeyahay degmada Ruunirgood ka soo cadcaday, meel yidhaha meel halkaa ku taallo, berri inay sanduuq la dhigo dadka joogaa ay cod ku ridaanaan rabnaa. Shalay ma yeeli karin, laakiin Ilahay idankiis berri waa yeelaynaa. Aan ka shaqayno afarta da: dalka, dadka, diinta iyo dowladnimada. Oo dowladnimadu ay asal u tahay saddexda hore inay qurxoonaadaan, waxaa asal u ah dowladnimada, asal u ah.
Laakiin ayada kow ma aha, kama bilaabato sheekada. Intii kaloo sheekadu kasoo bilaabanaysa waa haysanaa, in naloo ilaaliyaan u baahannahay, waana dowladnimada waxaa noo ilaalin karo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.